22 sana jira, 22 sano jira, weligiis aan soo kufin, aniga lama soo kufine. Ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, de PhD ma wato, laakiin just dee qof xoogaa normal wax soo bartay, because of qof aan waxba soo baran maxaa ka dhaadhicin kartaa? Qofku markuu jaahil yahay waxba kama dhaadhicin karin, laakiin qofku markuu iskuulo soo maray, dugsi sare soo maray, college soo dhigtay, xoogaa maskaxda u furfuran, waxba ka dhaadhicin kartaa. Laakiin qof oo jaahil ah waxba ka dhaadhicin kartid. Qof saas oo kale ah oo college soo maray, da-dana abaayo, ani ma rabo nin 22 sano. Hadday ugu badato waxaan jeclaa inuu 2 sano bas iga weynaado oo 25 ama 26 bas jiro. Labadaas sano waa ku qaadanaya, laakiin wixii ka yar mare ma ogolay.
2000 iyo waxaad dhalatay saddexda.
Haa.
Inankaygu 2000 buu dhashay, eber wuxuu dhashay 2005-ta.
Dee waa iska cadi, laakiin runta maxaa dee adig runaa sheegin meesha cidna.
Kaa aan kugu darsado. Han är 21 snart. 21 mu buuxinayaa.
Ma rabo.
Ee hal sano keliya ka weyntay aan kugu daro.
Hal sano haddaa ka weyn, hadhowta wuxuu leenahay waa iga weyntaa.
Eeg, hablaha aan la joogna waddankii Sweden 3 sano nimanka yarar bay guursadaan.
Waa ogaha.
Ma garatay?
Waa ogaha.
Nimanku waxay u guursadaan naag 4 sano ka weyn maalintay 50
Mar walba qof Swedish islama bardhigo
maalintay 50 jir noqdaanna way ka tagaan, ma garanaysaa?
Hinda qofka Swedishka ani mar walba islama barbardhigo because of
Maya, may marka dee u eegno ilan waynu la joognaa dadkii baayadii baynu fahansanay, ma garatay?
Ayaga basically life bay ka dhisan yihiin, ani basically life ma ka dhisnay.
Maxaa lacagtoo keliya ku dheeri, maxay ku dheeriyiin?
Day fiiri, gurigiis waxaa lagu soo baray in gabadha xaaskaaga caawisid, u adeegtid, nolosha 50-50. Saaxiib maanta ani fiiri kuwa ila shaqeeya, walaa maalin walba masayr bay ku dilaan. Mataqaanaa nimankooda waxay soo qoraan. Waxaa dhahaa ii sheegnina maalin waxaa ku dhaha, maalin mid waxaa ku dhaha, no, sidaan waa ku xanuunsanaya, maalin dambe waxa ha iga sheekaynin. Baby, maxaa cunaysaa? Eliskalin maanta maxaan ku kariyaa? Ciila ay qabanaya adigana kariyaa.
Alla Salma, inagoo iska soo horjeednaa.
Ha wallahi may wada.
Adduunku inuu ninku message ii soo qoro adduunkaan ugu necebahay, inuu isoo wacno adduunkaan ugu necebahay.
Maya, iyadoo shaqada joogto wuxuu soo
Hadduu isoo message garaynaya ha ila joogo halkaa, ha ila fadhiyo bes. Naa waxba iyo ii soo qori iyo iga soo daba hadli, maxay daba dhigaya message iyo balaayo?
Fiiri, cuntada kuu sheegaya, basically life bay ka dhisan yihiin. Nin Soomaaliya saa ka dhisan miyaa jira?
Haa, way buuxaan.
Aniga hadda Salma uta ku dhe follow garee, waa follow back baa dhahaya.
Haa, war kuwa bal qoraya, xabiibi, I love you, please qora, u taga luuqa u gala.
Hadduu nin saasa jira, wallahi follow back baa dhahaya. Anoo Nin Afrika iyo meelahaas ku dayacan ma rabo oo iska joogo oo
Adkaata, adkaata. Daa bal isug, khadkan kala bedelanayaaye, telefoonka waa caari, wuu go'aya.
Ii soo qor follow back basi dheh Salma waa aniga basi dheh.
Oo 25 jir waa inaad ka weynaan waryaa.
Sida saxda ah, sida saxda ah. Ana waxaan u baahanaa baa waxa shushaamiya asna shushaamiya. Xagee bay aadaa? Waalantan aba waxay haystaan only tradition. Nimanka Soomaalida only tradition bay haystaan.
Haa, chargerka iga dhamaaday.
Nimanka Soomaalida only tradition bay haystaan inay naagta wax ka sugaan maanta dhan, naagta naagta. Adigana hadhowta maskaxiyan baa u xanuunsanaysaa, ninkan baasoo maanta dhan wax kaa sugaya. What the fuck? Ilmihiisa ma iimalaya ani. Wari adigana maalinkaaga kari, wari ora dharka soo dhaq. Ani ma xarta inaa si shaqaale ku adeego, adna guriga iska dhex fadhiisa. Abaa sababtaasaa u guursan lahaa ani walaha.
Haddaba anigu hawl waan qabtaa maalin walba kolley. Anigu bariiska waan kariyaa kolley maalin walba. Haddaan ku daraayo in yaroo extra ah waan ugu darayaa. Dharka waan meedhaa, inta yarow sito waan ugu darayaa. Dhibkii waanay haysaa kolleyba. I go every way to qasaalad, dhulka waan masaxaa, musqusha maalin walba waan meedhaa. Dee maxay iga taraysaa? Wixii waan qabtaa, soo maaha?
Ani waxaa rabaa guriga markaa tirtirayo inuu dharka ii soo dhaqo. Waxaa rabaa markaan Markuu dharka aniga dharka uu soo dhameeyo, anigana guriga aan dhameeyo, hadhowtana anagaa iska shaqaynayna.
Anigu waxaan doonayaa inuu lacag ii shaqeeyo. Anigu waxaan doonayaa inuu maskaxda wax ka bartay. Isagoo fadhiya.
Aniga lacag ma shaqaysan kara miyaa?
May, ma rabo anigu ma rabo, waan ka daalay inaan shaqeeyo walaal, waan ka daalay inaan shaqeeyo. Anigu shaqada iga qabanaya, wax kasta guriga anaa qabanaya, jaariyadaan ahaanaya, cagaha kaba.
Aniga Hinda, maxaa lacagta kaa xanimay inaad shaqaysatid?
Ma rabo, I don't want to work. Naag Soomaaliyeed baan ahay, naag muslinaan ahay. Diintayda igu tiri ha shaqaysan. Guriga jiif baa laygu yidhi, unsaa laygu yidhi, isarax baa laygu yidhi, sariirta tag baa laygu yidhi, sii unsaa laygu yidhi, iscadri baa laygu yidhi, isqurxi baa laygu yidhi, dhagaxidhaa laygu yidhi, dhaldhalaal baa laygu yidhi, ismacaanee baa laygu yidhi, unsaa laygu yidhi, cadrisaa laygu yidhi, daab xidhaa laygu yidhi, dheeman xidhaa laygu yidhi, dhiin dhiin, adna seexo, annaan kuusoo tiriyo. Waan seexanaya walaalo, hay wareerin. Orado walaalo, Sweden bay faruhu 40 sano igu soo jajabayaan, marse doonaysa inaan sii waasho. Naa imikaan fahmay wax berigii hore walaalo maan fahansanayn, halkaagaasaan maraayay, laakiin maalin dhow halkaygaa marka soo gaadhahay noo ahaato.
Hoogadoo baayo, astaaqfirullah, maxaa rabtaa?
I don't want to work walaal. Guriga fadhi baa laygu yidhi, waxa laygu yidhi cuntada kari, waxa laygu yidhi dharka meedh. Waa shaqo, shaqadaydaan qaadanaya. I take my, isaguna ha shaqeeyo, tii dabadda ha qabta, anata gurigaan qabanaya.
Okay, adiga inaa shaqaysatay maxaa kuu diiday?
Walaal dhegeyso, salaamu calaykum. Guriga shaqada taalaba waa shaqo walaal. Waxaan samaynayaa Selmaay, gaalka dil baa layidhi.
Dee Maxaa dee maxaa maasti
Aan ku dhammaystiro, aan ku dhammaystiro, aan ku dhammaystiro. Maanta haddaan silaa soo adeego, gaari baan wataa, waan kusoo adeeganayaa. Daam waxa ii yaalla hoofarkii, marna biyaha lagu shubayey, marna naqaska qaadayey. Anigu uma baahni, gacmahayga wax kuma qabto. Waxaan haystaa cookerkii, air fryerkii, cuntada waan gelinayaa bilaa saliid, anigoo cimrigaygu dheeraanayo. Gymkii birta lagu dul soconayaa ii yaalla, caagadihii aan ku shubtay biyaha 2da litir baa ii yaalla. Jaqdhe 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 jaqdhe, gacmahaygii jirhkeen ka shaqaynaya, naftaydaan eegaya, muraayad basaa iskugu eegaya, barida dhinacan u yara kuus, qoorta intan iska yara jar, lugta kan baa ku yara naaxday. Muraayadaba iskuma eega markaan shaqeeyo. Meed waalan tahay? Muraayadda ma haleelo walaalo, sidii ninkuma sii cararaya, shandad sii sitaan, shaqo ku cararaya.
Marka waxaa sugaysaa waxa yariisa
Maa walaal, hay waalin, marka fasaxahay baan raaxaystaaye.
Naya Hinda, waxaa sugaysaa waxa yar akoonkiisa kusoo dhacaa.
Wax weyn baa kusoo dhacay walaal. Ilaahay mid maskaxda wax ka bartay hana siiyo.
Waxaa ku faraxsan tahay adoo waddan hormaray jooga, shaqaysan kara, 20 jira, saa u qurux badan, inaa nin jeebkiisa 24 hours sugtid. Miyaa ku faraxsan taha?
Ha.
Ma ku faraxsan taha?
Ha wallaahi walaalo, naaga qayrkaya ayaa nimanka intay u shaqeeyaan guriga iska fadhiyaan 35 sano. Anna 35 sanaan shaqaynayay. Mad waalan tahay walaal? Mad dilaysaa? Aan iska fadhiisto maruun.
Okay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagaa soo shaqaystay oo ogahay barafkaas inaan kusoo ku lugeeyey. Ilaahayow, haddaan nin siinayo, inta saa ii qaadid, cadaabta saa ii geli. Ilaahayow, haddaa siinayo qofka, aniga naftaydaa kasoo qaadaya, nin kastaa naftaydaa kasoo qaadaya. Ilaahayow, haddaa siinayo, cadaabtiigee. Barafka aragtay iyo dhaxanta aragtay, kaba soo qaadba, ninkiibaaba ahayba. Barafka aragtay iyo dhaxanta aragtay, jaakada saa huu, huu, saasa baa intaa lacag kusoo shaqeeyo oo kusoo tiriya tacbeelo oo soo rafaado, ninkii baa iska dhigayaa baa Hindo afweyn oo guriga ii fadhisa asiina miya? Ilaahayow, intaasaa ii qaadid cadaabtiisa.